Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Mire Maxamed Boos, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo sidoo kale agaasimayaasha waaxaha wasaaraddaasi, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweynta mas-uuliyiintaasi qayb weyn ka qaatay badhasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo sidoo kale iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool oo horkacayay suduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool Sir Fuaad Axmed Cali Haybe. Waxaana mas-uuliyiintaasi kaga hor yimaadeen wafdidaasi bannaanka hore ee magaalada Laascanood, waxayna halkaasi ka soo jeediyeen mas-uuliyiinta gobolka Sool hadallo ay ku soo dhoweynayaan wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta safarkaasi ku weelinaysay.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland Boos Mire Maxamed Nuux iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oday Cabdilwaaxid Cabdilqaadir oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee xisbiga Kulmiye, raggii guusha dhaliyena ka mid ah, agaasimayaasha waaxyaha iyo xidhiirada kubadda qaybaheeda kala duwan, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Laascaanood, waa degmadiinnii, marti kuma tiidin, si wacan way isu waraysan doonnaa.
Run ahaantii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa weftigan nagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Laascaanood ee uu hogaaminayaan barasaabka gobolka iyo meeyarka degmadu iyo madaxda kale kala duwan iyo dhallinyarada. Waxaanu annagu runtii ka mid ahayn wefti uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaanan u soconnay runtii inaanu gobolladan bariga Somaliland aanu kormeer ku samayno, islamarkaana aanu furno mashruuc runtii in badan halkan ka socday oo dhammaystirka garoonka degmada Laascaanood ee kubadda cagta ah.
Ujeeddada socdaalkeyguna wuxuu daaran yahay annagoo halkan beri kaga qayb geli doonaa xadhig furka ama xadhig jarka loo samayn doono garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood xukuumadda Somaliland hirgelisay. Waanu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka, maayarka, taliyaha qaybta, taliyaha asluubta, isuduwayaasha, taageeraya iyo dhalinyarada sportiska ugu qaabilay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Sool aad baan ugu faraxsannahay runtii wafdigan qiimaha leh na soo gaadhay. Waxaan leenahay mudane wasiir, gobolku guud ahaan waa nabadgeliyo, wax dhibaato ka jirtaana ma jirto. Waxaanna sugaynay uun haddii Ilaahay yidhaahdo socdaalkaaga oon ilaa saaka diyaar u ahayn. Waxaanu ku leenahay mudane wasiir, waxaan rajayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad shaqadii qaranku egmid aad gudan doonto, annaguna aanu diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaannu mataqaanaa ii sheeg kaasiina warbixin buuxda oo dhammaystiran oo ka turjumaysa mataqaanaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqanka oo muddooyinkii dambe horumar aad u ballaaran samaysay. Mudane wasiir, adiga wafdigaa kusoo dhawaada gobolka caasimadiisa Laascaanood. Aad iyo aad baan idiin salaamanaa. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka wasiir Boos.
Saacadda aad noo taagantihiin halkan iyo soo dhoweynta aad noo samayseen, insha Allah magaaladan waynu isla tegaynaa. Annagu waxaanu u soconnaa, ugumaan soo horreyn, waa lagu soo horreeyey, ugumaan dambayn wasiiradii. Wasiiradoo dhammi waa la wada imanayaa, dhulka waa la wada marayaa. Dowladdan iminka uu hogaamiyo Muuse Biixi waxay ku suntan tahay waxqabad. Priority koowaad waa waxqabad. Priority ugu horreeyana waxaa ku jira dhallinyarada iyo ciyaaraha. Marka nasiib wanaag hadduu noqday su'aalkaygii koowaad Laascaanood, hadduu noqday su'aalkaygii koowaad magaalada Laascaanood, aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay soo dhoweyntiinna. Waynu iswaraysan doonnaa berrina. Kulley hawl badan baynoo taalla oo garoonkaasinu doonaa inaynu furro. Xagga waxaan kaloo uga sii mahadnaqayaa orodyahanka Cabdi Bile Cabdi oon anigu invitation u diray oo soo aqbalay oo yimi oo isaguna inagala qayb geli doona haddii Alla yidhaahdo. Madaxweynihii iyo dowladdan ka imina fariin baan idinka sidaa, waa laydinku soo wada salaamayaa.
Intaasi kadib waxaa loo gelbiyey wafdidaasi huteelka ay ka degi doonaan magaalada Laascanood. Socdaalka wufuuddaasi ayaa ah inay ka qayb galaan munaasibadda maalinta berita ah xadhigga lagaga jari doono garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascanood. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.